Hala hala, asalaamu calaykum asxaabteyda, sidee tihiin? Fiican tihiin? Anoo fiicanahay, idinkana waa fiicantihiin saa rajeynaya. Kasoo dhawaada muuqaal kale. Marba anigoo armaajo furay hadaa aragti, waxa waaye part two iyo nadaafadeeni jikada iyo isku diyaarinta Ramadaanka. Soo saa ogeedeen video hore laba qeyb unbaaba soo qabto hooshi. Hadda waxaa qeybihii ugu badnaabaa ii haray. Soo maanta ku kala kaceenaa alaabtan dhan waa lasoo dejinaa armaajooyinka. Waxaan ku dhahay xaalkooda Ilaah unbaa og. Dee kama marna koobkayga shaah hore baa usoo karsaday. Waxaa soo qaaday gambar meeshaana. Marka alaabta dhan soo jafa, alaabta dhan waa soo bixinaa. Waxaa waaye alaabta markastaan soo bixiyo, qaarna waa iska sii bixinaya, qaarna waa nadiifinaya, meeshooda ku celinaya insha Allah. Soo dhawaada hablo, nadaafada Ramadaanka ma bilowdeen? Ma iskala kiciseen? Videoga Ramadaanka gabar baa arkayeen, aniga howshaan waxawaaye maanta qabtay, yaa naag noola tahaa ku dhe, maasha Allah. Soo intaana qabanin fadhigaa laga kaco. Weli waxawaaye waqti badan baa haysanaa. Alaabaha iskasii kala guraa ku dhe, waxaa rabtiin iyo waxeedaan rabinba iskasii kala bixiya. Baaquligan loof maa dhahdaahe, guriga alaabta taaloo dhan asaga ugu jeclaha. Waxaa u maleynaa Ramadaanka saddexaad inuu yahay 2024-ka soo gaday. Inta soo gato iga jabay. Isla meeshii aan ka dalbay baa inta waxaa la hal xabayaal. Nasiibkayga saa u ilaaliyo, Ilaah iga jebina taagna, aad baa u jeclahay. Dukaankaas hadda ma shaqeeyo, online waa waagaas ku gatay. Meesha marka kaamirad unbaa ka fiirina inay qaadooyin yaalaan, xitaa maan ujeedin. Meeshaan marka qaadooyinka soo guraa, kadibna qeybtan hoose oo yani waxyaalaha caanaha waxa saarana inaan tirtir raba, iyadan waaba iloobo kaalehe soo xasuus. Waa kaasa meeshaan carfisa iyo shaambaa iskugu soo dara, carfisada dharka lagu dhaqo. Waxaa ku dhahay caaraf maa dhahdaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee huurkooda baabaxaya meeshaan kal ilaaba usoo dhaqi rabaa. Armaajooyinkana horta kalarkooda 100% markii la dhaqo oo la nadiifiyo quruxday kasii qaadayaan. Waxaa dhaho qoladii gurigan dhisaysay armaajo qurux badan u dooreen, laakiin qeybta hoose inay iyo qeybta kor inay isku ekeysiiyaan ay ahayd maano. Qeybta hoose way ka bedeleen. Qeybta marka ashidanti waaya ku dhahay, maasha Allah, qurux ay kusoo baxay markastoo lasii nadiifiyo. Haddaba kaasaa qaadadeedii baa soo qaatay, intaa gaarina saasa ugu soo tirtira ku dhahay, maasha Allah. Waxaa la dhahay abaaya ama xoog badnaa ama xeelad badnaa, yaa hadday xoog aa haysatid xeelad kaa maqan tahay, waxbaa kaa maqan maahno. Marka xeelada waa ku anfacaysaa hadaa wax si ka qaweysa, si kala la yeeshaa. Dewakaasahay anigana shukumaankayga qaadadeedi baa soo qaatay, sidaas baa armaajooyinka lagu soo rugaa. Soo sanadkii ama dhowrka bilba hadaa saaman yeeshid, xoogaa gurigaada nadaafadiisa iyo waxaan ku leeyahay cayayaan kaaga dhasho ama maxaa lahaye baranbara kaaga dhalato, way kaaga yaraanaysaa. Aniga iskama kiifaanaya, laakiin dhowrka bilood marbaa saa sameeya. Maku dhahayaa maalin kasta ama isbuuc kasta, mayay, 4-tii bil, 3-dii bil hal maraa saa sameyna. Waa armaajooyinka aan alaabtooda la bixinin, ilo guriga alaabta la dhuma wada isticmaal maahno. Haddana qeybtana u tagay, qeybtan wax alla wixii electronic ah baa ku jiro, waxaasoo dhan baa soo bixinaa. Inta ugu badan waa sii bixi rabaa. Hadda makiinkaasoo kale kii cabitaanka lagu shiidayo wuu ka jabay, laba xabo yaryar wataa, waa bixi rabaa. Midka madooga ahne makiinkii halaabay iyo kii maxaa cabitaanka lagu shiidayo asagaas bisa kasoo haray, asna hore la usii bixinaa ku dhehe. Waxaa soo reebaya bis adi meesha saddex makiin camal, lix makiina taalla, saddexa bixina, saddexa soo reeba. Waxaan dhahay waxa meesha armaajada iiga buuxiyey oo waxba ii tarayni kawaran hee. Maanta waxaan dhahay baac jaale intaa meel dhigay baa ku guraa ku dhahay, si kale mataqaanine. Soo ayadana marka alaabta kasoo gura uskageeda waa kaasaa ku dhahay, walaa waana iska nadiif, uskag zaaid ma qabto. Ayadana waa soo tirtiraa kal ilaaba. Horta intaan alaabta dhaqin baa marka hore armaajooyinka dhan soo tirtiraa, waayo inay sii qalalaan rabaa. Soo marka waa kaasahay, sidaas usoo nadiifina, maasha Allah. Ilaahay xooga noo barakeeyo habla, idinkana hala kaa hala shaqeeyo, shaqaa sharaf la shaxaada ceeb la maqli jirteen. Koobkiina shaaxanta soo shubateen, yaa dhexda usoo xirtaa ku dhahay, maasha Allah. Marka howlo badan badan baa ii dhiman, insha Allah iisoo duceeye. Wax badan badan baa rabaa inaan sameysto, in Ilaahay ii fuudayo. Xaggaas nal baa iigu jira, nalkaas waxaa la dhahaa back up, yacni markoo korontadu naga dantoo kale baashidana meeshaasuu iigu jiraa. Haddana qaanadan kala soo bixiyey. Meeshaan waxawaaye malab, caagis malab iiga dhamaanaye. Subagaas waxawaaye bari idaad Marmara cambuulada iskaga darsadaa, ilmaha iska siistaa. Adi wixii qashin ahay baa ka buuxa. Horta qaanada 90% waxyaalaha ku jira waxa ugu badanba dabqaadyada. Markaan uunsiga jikada geeyaba, markaan subaxii ama xiligaas aan jikada isticmaalayo, qaanada la soo saaraa. So waxaa umaleynaa afar dabqaad miyaa meeshan kasoo bixinaa, qaarna iskasii bixinaa. Dabqaad baa guriga iga qabsaday. Kadibna de waa kasaa, wax walba kasoo gurooya. Allah, waxa markaa nadiifinaysa waxaa isleedahay, waxaan yaa meesha saan u dhigay? Boxkaas waxaa ku jiro bakeeriyaal aan weli furin, insha Allah waan la soo wadaagi doonaa. Kadibna waa kana qashinka hore kasoo xaaqay, haddana waa lasoo tirtiraa. So armaajooyinka la isticmaalo daily aan u isticmaalo, tan iyo mida kaleba, yacni saliid saliid iyo waxba iskaga halaabayo. So markaas jaala jaala yeesheen, laakiin kuwa kale alaabta ku jiro nadiifa ku dhakaal iska arag. Kuwaana dee maalin kastaba yaa nadiifinaya he, anaka wax la iskaga gureyna, isbuucii hal mar iska nadiifinayna. So qeybtan korena ayadana alaabta waa kasoo bixiyey, ayadana kalilaaba usoo dhaqay, tanna waa soo dhaqay, wix dhan waa soo nadiifiyey. Qashinkii oo dhan bal eega, Ilaah baa idinkugu dhaarshay, meeshaas waxa xashaf yaalo, waxaano dhan waa la kala guraan ku dhahay. In yar in yar baan soo reebi rabaa oo waxawaaye aan nadiifi karo, aan gacanta ku hey karo. Wixii markii xad ka baxeen de waa kaasa. Xaggan biyaha kusoo furtay, deetana shaambad baa kusoo shubay. Kaalaan dhe, xaggee iga daba dhaceysaa? Balaayo ku qaadee. Marka adiga hoolhaya dee waxa iskugu kaa dardarsama ciila ku qabanaysa, moogta. Intaana waxaa ku furay boosiisa ku furay. Mid kale beebadeera ay dhibeysa, weelasha jiijiideena, bal sugaan dhaha jibinine. Ilaa waxaa maqli jiray, yani guri wax qof, yani guri wax naga jibay ilaah noo weyn, yani guriga ilmo ilaah noo weyn laga wadaa. Saxmadan shan xabo waaye, 2024kii baa lasoo gaday. Intaa laga soo gaday ma idin sheegaa? Huudey baa laga soo gaday. Waxaa ku qoran in microwave la geli karo, in ovenka la geli karo, in dishwashka lagu dhaqi karo. Dishwash anaga ma haysanee, laakiin microwaveka iyo foornada labadaba in loo isticmaali karo. Ani marka waxaa maalin kasta waxaas dhahaa, foornada wax ku gelisaa, ma barobeysaa, maxay qaadayaan waay, laakiin at least rooti iyo waxaas ku sameysan karaa maahano. Soo marka shan xabay ahaayeen, qaab sameyskooda afargeeska kamaan helin, laakiin waa sheyga haduu cadi, yani I love ku nahay. Saxmadan kale saxmo badan ay ahaayeen oo gudgudan, waa yaabana waaye ko afar xabisa arkay. Horta laba gacanteeda ku jabaan waa, laakiin inta kale meel ay ka baxeen kaalad u sheeg. Marka alaabta waa soo oomeeyay, kadibna waa kaas soo dhaqay. Makiinkaas ahad ma soo saaray, iyadana hilibka lagu shiidaa iyo basasha waxaas. Soo mar hore aan soo gada, walaa way igu duqooda, laakiin bedelkeeda daa helo waa iska sii bixinaa. Kadib armaajooyinkii waa iisoo qalaleen, alaabtina bahal dirac baa intuu soo qaataan soo tirtiraa ku dhahay. Kadibna sidaas baa meelaha ugu soo xareyna. Maasha Allah, tabaarakallah. Habla idinkana dee waxaan rajaynaa inaa fadhiga ka kacdeen oo dee wixii gurigii hoosha la kala guro yaa. Maasha Allah, inta caajisan dee caajiska la iska qaado. Ani inta badan maalintii howlo badan baa qabtaa, howlo badan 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 baa qabtaa, laakiin xilina waa nastaa, xilina howsha qabtaa, iskuma dilo. De waxawaa cimri taga ceeb laguma soo bootiye, laakiin howsha ma dhamaanaysa, isku dil ma fahanteen. Meeshan baa waxawaaye armaajada intaa ugu talagala baa soo geliyay, intaas ugu talagala, halkaas garaaf, halkaas tarmuus iyo maxaa la dhahaa weelkaasa soo saartay iyo saxmadaas, intaas ugu soo talagalay. Soo armaajooyinka qaarne waa ii banaan yihiin oo waxaa ugu talagalay, maxaa la hayeshay, alaabaha kale oo cusub inaan sii gashto. Intan waxa waaye qeybta oo yani electroniga, qeybta ugu koreysa waxyaalahaas oo wax lagu shiishiida iska gashtaa. Ayada xitaa space fiican bay ii yeelataa kudhe, owana qashin ka buuxay ilaa unbaa lagu sheegtaa. Xitaa markaan rabo inaan shay kala soo baxo, qaar baa igu soo duldhici jira, idhaafa dheh. Wallaahi bilaa xashafka markuu bato guriga dharna wuxuu kuu noqonaa bilaa space. Hadda waxaan kuri space fiican buu ii yeeshay, waa kaasaa wax kale xataa waa sii gashanaa. Qaybtaasna caagasna malaba ku jira, wuu iisoo haray, qayb dhantaas iisoo hartay kabaranahay. Kadib waxaa idin dhahoyaa kuwa karkaan baa dhiman, kuwa karkaa meeshiisa gacmaha iyo madaxa la saartaa kudhe. Yaa waxa u maleynaa dhowr bil ka hor miya adi 5 bil 6 bil ka hor igu dambeysay inaan qaado, because maalin kasta ma qaado jaaniskaas xitaa, ama yacni qof ila qaado markaa hela lee qaada maahane, mala qaadi karo xoogiisa iyo culeyskiisaba. Haddana maxaa lahaye, Saan haddana uu isqoobay. Kadib waa kaasahe, waa soo xaaqay. Waxaa isku dayay, maxaa laha ii sheeg, qashimada qaara ku dhagay qaado, midiya usoo qaatay, midida inaan ku xoqo, haddana ii suurtageli weysay. Waxaa sameynaa inta biyo ku shuba, iskoobaale kusoo dhaqaa ku dhehe. Shib iska dhaha, shib iska dhaha. Meeshaan waa la yaabay maanta, waa la yaabay. Cookerkana howl buu iga sii sugayaa. Mida kale, cookerka iyo meeshaan cookerka xoogaa weynaay. Marka maxaa sameeyey? Yani spaceka cookerka ee ka dhinaay, yani spaceka armaajada ka dhineed, alwaax yaraa soo samaystay. Kaaliska arag waa hadda. Kadib waa kana iskoobay baa soo qaatay. Meeshana waxaa ku dhahay derbigii wixii dhan xoqooyaa. Kadibna waa soo tirtiraa. Kadibna dee cookerkii waa tirtireena. Ani waxaa taagana maanta shaqada ugu muhiimsaneedba maanta qabta. Meeshaas cookerka maalin kasta niyada baan ku hayay, goormee qaadaysaa, goormee dhaqaysaa? So alxamdulilah, hadda howsha inta ugu badneed waa ii dhamaatay. Keliya waxaa ii haray qaanadaas oo hadda uu gaas cookerka la geliyo iyo qaanadaha, labadoo qaanadoo kale bisa ay harto. Qeybaha hoose ayakana iska fudud yihiin. So alxamdulilah, hoosashadaas iskaga soo kala fududeeyey. Ilaaba maanta iskale. Asxaabteeda, hadaa videoga hadalkan ila soo gaartay, aada iyo aada u mahadsantihiin. Please like, share, comment inoo dheh, subscribe-ka naga iloobin. Subscribe-ka noogu soo biira si aa u gaarno 19,000. Hadda waa kana cookerka, qeybtana soo qaada, waa soo dhuqaa labada qeybood oo geesaha iyo qeybtaas gadaal, waxaasoo dhan waa soo tirtiraa kure. Uskagooda Ilaah unbaa loo sheegtaa. Bismillah, ilaan wax banaanka yaal unbaa ana ka hagaajinaya, gudaha waa laga wasaqeysan yahay. Soo kaasa qeybta hadda wuu soo tirtiray. Kadibna kaamaradii baa haddana soo wareejinaya, mahan baa soo saaray rukub dheh. Qeybtan haddana soo tirtiraa, qeybtan baa soo tirtiraa. So waxaa rajeynaa habla inaa isla shaqeynay, idinkana ila shaqeysateen yaa, oo waxaan ku dhahay jikada ku kacdeen oo haf iyo boog kusoo dhahday inaan ku dhahay maasha Allah tabaarkala Alla ilaahayo duudkaygana eega bal yaa bal indhaha idinka abiyuusay, raalli ahaada. Haddana qeybtan baa imaaday. Qeybtan waa qeybta ugu wasaqda badneed. Sababta ugu wasaq badnaatay, space xoogaa leedahay, yacni ayadii dhagaxa space yar u dhexeysa, qeybta kale ka wasaq yareed. Meeshaana marka waxa waa si fiican usoo tirtireynaa. Yaa naagtan waa soo shaqeysataa ku dhahay. Idinkana dee sidaas baa idinka rabaa. Ramadaanka wax waa adigoo faxfax ah oo gurigaadi waxaad nadiif ku yihiin, yaa hakuu dhasho. Ilaahay nabad hortii caafimaad noo gaarsiiya Rabbi. Waqti iyo wad baa ka xigee, Ilaahay kuwii nabada caafimaad ku gaara Ilaah naga dhigo. Hadda waa cookerkan howshiisa waa soo dhameeyey, meeshiisana waa usoo qalashay, calaa duul baa ugu soo celineynaa. Kadibna waxaa dee jikadii intii yareed waa iska sii masaxaynaa. Soo asxaabta, mahadsantihiin. Videoga dalkan ila soo gaarta, please, please, please like-ta noogu dhowaa. Cookerka waa kaasaa. Kadibna biyo shaambada leh baa dhul kusoo daadshay, iskoob baa ku xoqaa. Jikada waxaan jeclaa inaan iskoobo ku dhaqo. Marka hore waa soo xaaqay, iskoob baan ku dhaqay, kadibna waa soo tirtiraa ku dhahay. Ka hadal ma laha ku dhahe. Jika ma rabtaa inay nadiif ku ahaato, wasaq dhan kuu noqonin, indhaha uroon kuu noqoto? Wax dhan ha ku karinin. See ku dhahay, cunto dhan ha ku karinaa ku dhehe. Soo gal, koob biyaa laga shubo, saxna wax ku cunto ka qaado. Kadibna waa kaasaa. Haddii macquul ahaa lahayd, waxawaaye dad badanaa nasan lahaa, gacmo badan baa alaab dhaqooga ka nasan lahaa maahno. So waa kana marka meeshaan waxa jikada waa soo nadiifiyey. Videoga qeybi ugu dambeeya soo gaaray. Markaan jikadii ka dhamaaday, adiga bacda casraan badanaa inta badan howshaan qabtaa. Maqribkii loo dhawaa, maqribkii adiga 20 koo 10 koo daqiiqa ka dhineed. Kadibna waxay iga haysay cambuulo, cambuulo mismaan iyo ugu dambeysay kaaga sii daran quman ay u kacsan. Marka qumanka ay u kacsan, cambuulada ma jecli, laakiin waxaan dhahay maadaama u xiisay, jaceylka meeshuu ka baxaa. Cambuuladeena iska soo saaranay. Waa kaasaa cashadeena halkaas. Tiim walba wuxuu cuni karo soo qaatay. Ilaahay noo barkeeyo, intaa haysana Ilaaha sii. Soo guys, video gabagabada soo gaarnay. Please haddaa halkaa nala soo gaarto, maasan tahay. Intaa video kulmeyno, sidaasi nabadgelyo, bye bye.